Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn geyga Soomaalidu ay degto, islamarkaana si weyn uga shaqeeya dalal badan oo ka mid ah caalamka, ayaa maanta qayb ka ahayd shirkii shanaad ee loo qabtay qurba joogga. Shirkaas oo ay shirkaddan Dahabshiil Group ay maalgelisay ayaa waxaa ugu horeyn furitaankii shirkaasi shanaad ka hadlay maareeyaha xawaaladaha Dahabshiil, Maxamed Cabdi Samed, ka warramay shirkadda Dahabshiil Group doorka ay ku leedahay horumarka dalka iyo sida ay mar walba u caawiso qurba joogga, islamarkaana ay isugu xidho dadka jooga dalkooda hooye dadka qurbaha ku nool. Kan haddaba isagoo maareeya Maxamed Cabdisamed ka hadlaya doorkooda, waxaanu yidhi:
Historyga haddaad aragto, diasporaha ay ka geysteen, roolka ay ka ciyaareen dib u dhiska dalka, waxaad la socotaan dalkeena markay dhibaatooyinka ka dhibacdeen ee ummaddu qaxday, roolka ugu weyn ee xawaaladu ay ka ciyaareen, siiba xawaaladda Dahabshiil, dhabarka ay u xidhatay intaa horumarka ay dadka soo gaarsiisay, waxaa iska lahaa runtii diasporaha oo ku ammaanan. Sida Dahabshiil guud ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaas oo kale aanu u fududaynay qurba joogtii, iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray, COVID-19 lasoo maray, dadkii lacagaha dirsan kari waayeen. Waxaanu suurto gelinay inaan la jaan qaadno oon u facilitate gareyno teknolojiyadii ayagoo guryahooda jooga ee lacagta kasoo xawlinayeen. Marka waxaan idinku mahadcelinaya, idinku bishaaraynayaa in maanta shirkadda Dahabshiil Group ay la jaan qaaday teknolojiyadii, dadkeenu qurbaha iyagoo guryahooda joogaan ee applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo degi karaan applicationka, ay lacagtoodii si fudud ugu soo dirsan karaan.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.